Ayaa soo agaasintay kulan lagu soo bandhigayey warbixin hordhac ah oo ay soo diyaariyeen ururada bulshada rayidka ah, taasi oo ku saabsanayd doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay 31-kii Mey ee sanadkan. Kulankan waxaa kasoo qayb galay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, xisbiyada qaranka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, ururka saxaafadda ee Solja, dalada naafada ah ee SNDF, xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA, dalada haweenka ee Nagaad iyo Saydaafo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankan.
Waxaan u mahad celinayaa shantii urur ee ka midka ahayd SONSAF ee warbixinta ama daraasadda maanta halkan aynu kusoo bandhigayno si wada jira uga soo shaqeeyey, oo runtii muddo dheer gacanta ku hayay, hawl ballaadhanna ka soo qabtay doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday 31-kii May 2021. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay'adda EU-da oo mar walba hiil iyo hoo la garab taagnayd doorashooyinkii dalka ka dhacay, gaar ahaan dhinaca civil society-ga ama ururada bulshada rayidka ah. Kolley waxaa laga yaabaa in su-aal la isweydiinayo, su-aashaasoo ah doorashadii 31-ka May dhacday riboodkeedii ama warbixinteedii maanta aynu Sebtembar bartankeedii ku jirno, maxaa intaasoo dhan lala qabanay? Waa muddo 3 bilooda runtii. Waad dareemi kartaa sida ku xardhan boodhkan naga dambeeya, shan urur oo ka mid a ururada bulshada oo ay SONSAF madal u tahay ayaa hawshaa ka qayb galay. Doorkii ay ka qaateenna waynu wada ogeyn. Waxaa la soo ururinayay warbixin ku saabsanay sidii ay doorashadu u dhacday, maxaa saxsanaa, maxaa qaldanaa, siday wax u dhaceen, free and fair election ma ahayd, waxyaabahaas oo dhan baa lasoo ururinayay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mustafa Ismaaciil Cabdi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada UCID iyo Kulmiye.
Wasaaradda Arrimaha Guduhu waa hay-adda ugu weyn ee sida ugu dhow ula shaqeysa Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo dalladda SONSAF, oo in muddaaba aanu wada shaqaynaynay ilaa bilowgeedii.
Warbixintana horta waa warbixin muhiim ah oo ma garanaysaa aada aan u malaynayo in waxyaaba badan oo inta badan ay run ahayd. Anagu ka cud ahaan waxaanu soo xulnay, waxa uu ahaa xisbigii ugu badnaa, ilaa 10 dumar ah ayaa candidates noo ahaa. Markaa dumarka horta dee sacabka noo tumataa, iyadu waanu xagga dumarka aad baanu iskugu taxallujinay inaanu soo saarno dumarka, lix wakiilada ah iyo afar deegaanka ah. Insha Allah dadka naafada lixaadka ka ahna doorashooyinka dambe in lagu daro waa muhiim weeyaan.
Reportkii imiga halkan aynu ka arkaynay ee uu mudane Haaruun inoo soo bandhigay, wax carqalada oo dhibaato ah ama aan odhan karno waxaas malaa valid may ahayn ilaa hadda kumaanu arkayn. Annaguna waxaanu ka mid ahay un dadkii dee aadka ugu dhex jiray qaabka ay doorashooyinku u dhacayaan, qaabka howlaha ay u socdaan lixda gobolba, komishanka doorashooyinkana sida dhow ula shaqaynayay, dalladda SONSAF howlahan ay wadana isla si dhow iyaduba ula wada shaqaynayay. Waxaad moodaa inaan report annagu aanu soo saaraynay oo kale baa u eg tahay oo kaa ay soo saareen ururadan dawliga ahayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac.
Oo runtii iyadoo dee cid kasta ha adeegsato ama cid kastaaba ha la shaqaynaysay, si mug iyo miisaan le dee noola shaqaysay oo commissionka runtii ahayd gacan weyn oo aanu adeegsanaynay ama dee bulshada u adeegeysay, oo runtii annagana dhinac marna aanu iska eegeynay oo ka baqaynay, marna aanu runtii adeegsanaynay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba runtii ururada bulshada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii soo diyaariyey warbixintan, waxaana halkaasi lagu weydiiyey su'aalo ku saabsan warbixinta ay soo diyaariyeen ee ku saabsan doorashooyinkii dalka ka dhacay 31-kii Meey ee sanadkan. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaag.